Dhammaad bartaa waxaan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland, mid dal joogay iyo mid dabad joogaba, aad iyo aad baan u salaamaya. Halkan waxaan kala soo hadlaya waa Caaqil Maxamed Siciid. Caawa caaqilkii guud ee beelweynta Abakar Muuse oo dhan ayaa idinka salaamaya bartan. Bartan caawa waxaa iga hadlinayaa waxa weeyaan xeerkaa baarlamanka uu ansixiyey ee ah in ururada dib loo furo. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa baarlamanka. Waxaa kaloon bartan ka hambalyeynayaa madaxweynaha la qaatay baarlamanka in xeerkaasi meel maro. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Ta kale, waxaa laynaga wada doonayaa xusbiyadu waa in la tartamaa, waa mid meesha yaala dastuurka Somaliland la dhigayo. Xusbi waliba tartan buu gelayaa, waa la tartamayaa, cod baa lagu soo baxaya, ninka nasiibkiisu soo saaro ayaa meel maraya. Marka waxaan sheegayaa caawa bartan ka caddaynaya in dhammaanteenba aynu taagannahay in ururada laynoo furo dhammaanteenba. Ururadaasina waa ururada Somaliland. Bartan waxaan ka caddaynaya baarlamanka Cabdiraxmaan Cismaan Caalim, xildhibaan baarlamana weeyaan, waa xildhibaan baarlaman oo xildhibaan nin qiimo badan, aad iyo aad u mas-uula. Ninka la idhaa ina Cali Waraabe ee ka sheegay xildhibaanka wax hadal deelqaafa ka hadlay, xildhibaanka halkaa ka cambaareynayay. Xildhibaanku waa nin baarlamana, inuu cambaareeyo maaha, waa nin xukuumadda baarlamanka Somaliland. Waxaa laynaga doonayaa in Cali Waraabow in la idhaahdo xusbigani inuu inii xidhxidhnaado. Haddaad tihiin ina Cali Waraabe UCID hadduu yahay, dee Somaliland u xidhxidhnaan maayo. Somaliland waxaa laynaga doonayaa tartan baynu gelaynaa, qof waliba codkiisa ayuu ku meel marayaa. Ina Cali Waraabe 38 sannadood buu meesha haystay. Nin walbaba waxaa la doonayaa baarlamanku xeerka ay saa qaateen in farxad iyo reerreen lagu qaato. Waan la qaadanay baarlamanka anoo caaqilkii Abakar Muuse ah. Dhammaantiinba waad mahadsan tihiin. Annagu diyaar baanu nahay in Somaliland xukuumaddu aad iyo aad bay u mahadsan tahay, madaxweynahana aad iyo aad baan u salaamayaa, xukuumaddiisana aad baan u salaamayaa. Baarlamankuna arrinkaa ay ka dhawaajiyeen aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Waxaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Somaliland meel kastay joogtaba aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.